Innaga goorma lagu akhriya qofka Qur-aanka? Waa marka dhakhaatiirta lagala caali waayo ee gudo iyo dibadba lagala quusto ayaa lala u geeya haddaba Qur-aanka lagu soo akhriya. Halka u horraysa laga bilaabayaa qofku isagoo bar ka fayow oo wax alle wuxuu dareemayaaba aanay jirin ayay tahay Qur-aanka inaynu Qur-aanka igu akhri, inaynu Qur-aanka dhegaysan. Midba midka uu ka cod fiican yahay, ka uu aynu iimaanka qawigaa ku tuhma inaynu waar nagu akhri Qur-aanka. Sidaas ahayd dadkii hore, way isu akhrin jireen Qur-aanka. Dee waa kaa Nebi Maxamed calayhi sala salaam uu dhegaysanaya Qur-aanka. Markaa soo qurana maahae, marar kala duwan bay dhacday. Hadduu ula afbaxay markaa Cabdillahi bin Mascuud, Abi Muusa Alashcari buu habeen dhegaystay isagoo Qur-aanka akhriyaya, ku cibaadaysanaya. Ilaa waxay ahaayeen dadkii hore qiimaha badnaa, saxaabadu hormuudka u ahaayeen, dar habeenkii cibaadada Ilaahay mir ku ah, kuwa moobaylada iyo markaa waxa weeyaan uhaada iyo qiila waqaala kusoo jeeda may ahayne, Rabbi subxaana wa tacaala waxa u dhoweynayaa ayay habeenkii maran jireen, waa ku soo jeedi jireen qiyaamu leylka, Qur-aanka la akhriso.